Ashaacirada waxaad weydiisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaggee buu inaga xigaa? Waxaynu ognay shay kastoo jiraa inuu dhinac inaga xigo. Iminka kamaraddaa inagu socotaa dhinac bay inaga xigtaa. Mikrofoonkan aad igu haysaa wuu jiraa, dhinac buu iga xigaa. Adiga laftigaagay waraysanayaa, dhinac baad iga xigtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii aad tidhaahda ninka ashcariga ah xagguu Ilaahay inaga xigaa, kama jawaabi karo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa midig ma odhan karo wuu inaga jiraa, kor wuu inaga jiraa ma odhan karo. Af lixda jihaba, aba hore iyo dambe iyo midig iyo bidix iyo sare iyo hoosba, ninka ashcarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan karo xaggaasuu iga xigaa. Marka madhabka noocaasa haddii la dhadhamiyo, waxaa soo baxaysa in laga fahmo inaanu Ilaahayba subxaana wa tacaala jirin. Oo iminka markaan ku dhaha mikrofoonkaasi midigiga ma jiro, oo bidixiga ma jiro, oo koriga ma jiro, oo hoosiga ma jiro, waxaa soo boodaysa mikrofoonkii ma jiro. Marka waxaan leeyahay, waana su-aasha keliyatay ku margadaan haddii ashaacirada si toosa loo weydiiyo. Marka waxaan leeyahay, ashaaciradana ragga buunbuuniya runtii waa aragteen iminka ee dadka u keena ee u xayeysiiyey u soo bandhiga waa ragga aaminsan ilxaadka, inaanu Ilaahayba jirin, iyo calmaaniyiinta. Sababtuna waxa weeye waxay ka dhadhansanayaan, ay ka hoos hadhsanayaan jiritaanka Ilaahay iyo inaanu Alla jirin. Iminka ninka ashcariga markuu ku dhahdo xaggan ma jiro Alle, oo kor ma jiro, oo hoos ma jiro, oo bidix ma jiro, oo midig ma jiro, macnaheedu waxaa soo boodaya Ilaahay ma jiro, ciyaadan billah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta jihooyinka la sheegayo, hadday xagga sare tahay iyo hadday xagga hoose tahay iyo hadday koonayaasha tahay, dhammaan jihaadka waa makhluuq. Ereyga makhluuq bimacnaa jihooyinkao dhan Allah sameeye subxaanahu wa tacaala. Shaygu mar hadduu makhluuqda waxay ka dhigantahay bimacnaa wax aan jiri jirin kabacdina la sameeyey wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weligii buu jiray oo waa khaaliqu lmakhluuqaat. Jihooyinku meelay ka bilaabmaan bay leeyihiin, Allana meeluu ka bilaabma ma laha. Saa daraaddeed Ahlusunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaanu jihada sare iyo ta hoose iyo hareeraba abuurin inuu jiray, sidii uu jiray inuu u jiro, wax iska bedelin aanay jirin, isbedelkuna inay tahay sifaadka makhluuqaadka, sidiina uu yahay. Wadaadka markaa odhanaya haddii Ilaahay meel lagu sheegi waayo waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay aanu jirin, laba su'aaloodoo kookooban baa u yaalla. Mar hadduu isku xudhay jirniinka Ilaahay iyo jiho in la helo, waxaan weydiinaynaa markii aanay jihaba jirin ee aan kor iyo hoos iyo hareeraba la samaynin, ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Asagaa labadan isku xudhay, ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Hadduu yidhaha Ilaahay markaa muu jirin maadaamaanu meelba la haynin, warkaa bulshadaynu ku celinayna, jawaabteeda bulshadaynu celinaynaa. Taas waa war. Warka labaadee muhiimka, hadduu yidhahdo markaa Ilaahay wuu jiray, meelina may jirin, maxaad hadda meel ugu doondoonaysa? Sawdigii lahaa meel ilaa la helo Alla helitaankii suuragal maaha, sawdigaa haddana qiraya hadday taa aad hadalkan daba raacdo in Ilaahay jiri kara iyadoon meeliba jirin. Marka ima inay yidhahdaan Ilahay markaanay meeliba jirin muu jirin, oo halkaa wixii ka dhasha ayagu ay xambaaraan, ima inay yidhahdaan meelina may jirin, Allana wuu jiray, oo ay qiraan inuu meel la'aan Ilaahay jiri karo, oo annagu aan leenahay kaana walaa makaana, Ilaahay wuu jiray iyadoon meeliba jirin, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi, siduu hadda marka ahaa un baanu yahay, saas u jiraa. Maqaalkaana waxaa laga soo guuriyaa Cabdulqaahir Albaqdaadi oo qarnigii afraad ahaa, a'immadii islaamkaanu ka soo naqliyey. Marka bal ayagu waxaa kaloo ayagana ku soo noqonaysa, haddii markii aanay meelba aan la samayna jihaad sare iyo mid hoose iyo mid beritoon aanay jirin Ilaahay jiray, ha caddeeyaan bal halkuu markaa joogay. Qaar kama jawaabi karaan, wahaabiyada ha caddeeyaan. Haddii markii aan meeliba la samayn ay kor iyo hoos iyo meeliba aanay jirin Alla uu jiray, bal markuu halkaa markaa halkuu joogay ha sheegaan. Hadday imaka meelu doondoonayaan, waxaan ka rabnaa inay yidhahaan markaa halkaasuu joogay, ila meeliba ma jirin. Dhammaan waxay ku odhanayaan ma garanayno, maadaama maxaad hadda meel ugu doondoonaysa? Waxaa la yidhaha hal waa meel iyadoon meelba jirin. Ereyga hal haddaad cabirto, hal waxaad ishaaraysaa inaad boos. Ilaahay iyadoon boosba jirin buu jiray, wax isbedelna kuma iman, siduu markaa u jiray buu u jiraa, boosna uma baahna. Fa ina Allaha qaniyun cani alcaalamiin. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Daxaawi, Khadar Ismaaciil, oo imaamka la yidhahdo Imaamu Daxaawi oo ka mid ah culimmadii salafka, kitaab wuxuu leeyahay Caqiidatu Daxaawiya oo matni ah, ashcari maha dabcan, waa salafkii saalix. Kitaabkiisa Caqiida Daxaawiya wuxuu leeyahay: tacaala can alxuduudi waalqaayaati waalarkaani laa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'ir almubtadacaat. Oo macnaheedu yahay Ilaahay lixda jiho midnaba laguma tilmaamayo, waayo Ilaahay lixda jihoon jirin buu jiray, sidii baanu u jiraa, wax isbedelna kuma imanin. Ninka yidhi meel la'aan Alla ma jiri karana, ha wararkaa horaan soo sheega u yaalla insha
Laakiin annagu haddaanu nahay Wahaabiyo amba caqiidatu salaf haddaanu aaminsannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga sarreeyaa, carshigiisuu ka sarreeyaa, makhluuqaadkiisuu ka baxsan yahy, waana caqiida fidriya qof kastoo muslimi aaminsan yahy.
Ilaahay inuu sarreeyo wayna aaminsannahay. Nusuusa culuwiga Ilaah iyo sarraynta Ilaahay ku soo aroortay way badan tahay, waa qirsannahay. Aayadaha iyo axaadiis way sheegayaan, intaba waa qirsannahay. Culuwullaahi tacaala waa qirsannahay. Aan dhammeeyo. Culuwiga haddaba waxaa laysku haystaa muhiimka waxa weeyaan way kala duwantahay. Ilaahay wuu sarreeyaa iyo meel buu joogo way kala duwantahay. Meesha iyo sarraynta isku mid maaha. Meesha iyo laba masalo kala duwan. Meel ha la sugo, Ilaahay ha loo sugo, iyo sarrayn ha loo sugo way kala duwan yihiin. Sarrayntu macnayaal badan bay noqotaa. Sarrayntu Ilaahay ku sarreeya, cilmigiisu ku sarreeya, awooddiisu ku sarreeya, maamulkiisu ku sarreeya. Hal imaam haddaan soo qaato, imaamadii salafka ka mid, Ibnu Jariir Adabari, waa sheekha weyn, imaam almufasiriin la yidhaah, salafu saalix uu ka mid yahay. Kitaabkiisa tafsiirka wuxuu leeyahay, markuu masalada ka hadlayo, wuxuu leeyahay: calayha culuwa mulkin wa sultaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaal. Ilaahay samaawaadka uu ka sarreeyaa, boqornimadiisa iyo awooddiisu kaga sarreeya, laakiin saramaridda caadiga ee shaygu shayga ka saramara ma aha buuri. Marka masalada markanaan waa tawdiixin doonaa. Nusuustaas waxay ku gabanayaan marka ayagu nusuusta istiwaha iyo culuwa ku soo arortay inay ka dhigaan boos, inay boos ka dhigaan, taasuna isu qaban mayso oo boos iyo culuwigu isma laha, isma laha.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.